Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo ay Khamiisi soo galayso, taariikhduna waa 1da bisha Janaayo sanadka cusub ee 2025. Barnaamijkeena habeennimo waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadii saaka iyo kii galabnimo oo aanu macluumaad xiisele idinkugu soo gudbinay. Haddaba maxaa dhacay intaynu kala maqnayn? Maxaa soo kordhay? Warar xiisele ayaan idiin hayaa. Turkiga ayaa soo riday diyaarad dagaal. Tolow yaa iskale? Ma Maraykana iskale mise qolo kale? Hanaanka difaaca cirka ee Turkiga ayaa diyaaraddaa dhulka soo dhigay. Tafaasiil ayaanu arrinkaa idinkaga haynaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo war soo saaray caawa ayaa u hanjabay Xamaas. Muxuu ugu hanjabay? Maxaase awal u kala qarsoonaa labadooda? Sheeke yaable oo arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa FBI-da Maraykanka oo sheegaysa in la helay ninka magaciisa, ninkii dadka gaariga dulmariyey ee maaragtay isu soo baxayay sanadka cusub say u xusaan. Tirada dadka dhintay ayaa gaartay 15 qof hadda wararkii ugu dambeeyay ee soo dhacay. Warka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa gabar xeer ilaaliye ka ahayd kayska maxkamadda loo haysto Netanyahu ee musuq maasuqa oo iscasishay si la yaab leh. Haddaba ma loo hanjabay odaga Netanyahu? Caadi ma ahane, muxuu ku sameeyey? Wixii laga qoray ayaan iyana idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aanu ku jirno barnaamijkeenna, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadaan idinkugu talagalnay caawa oo ah habeennimo Arbaca oo Khamiisi soo galayso. Barnaamijkan waa kii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo. Qodobka ugu horreeya waxaan ku bilaabaynaa hay-adda FBI-da waddanka Maraykanka ayaa waxay soo sheegtay oo ay soo gudbisay magaca ninka dhibaatada geystay saakay oo dad isu soo baxay si ay sanadka cusub u xusaan gaari dulmarsiiyey. Haddaba ninkaa waxaa la sheegay in gaarigii uu watay uu ahaa gaari van oo yar, waxaana la sheegay gaarigaasi inay gudihiisa lagu arkay calanka Daacish, hub iyo bambada gacanta laga tuuro, sida ay FBI-du goordhow faahfaahiyeen oo ay sheegeen. Haddaba aan idintusoo warbixinta laga qoray. Wargeyska Sharqul Awsad ayaa caawa qoraya warbixin uu leeyahay FBI-da Maraykanka waxay soo saareen qofkii fuliyey magaca ee maaragtay weerarkii ka dhacay New Orleans inuu yahay muwaadin Maraykana oo markaa watay calanka Daacish. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay xafiiska baaridda federaalka FBI-da waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay maanta oo Arbaco ah in ninka weerarka fuliyey gobolka New Orleans magaciisa uu ahaa Shamsudiin Jabbaar, da-diisana waxaa lagu sheegay 42 sano jir. Waxaana ay xaqiijiyeen FBI-du inuu ninka ahaa muwaadin Maraykan ah oo ka soo jeeda gobolka Texas. Haddaba waxay sheegeen ninka in gaarigiisa lagu arkay calanka Daacish, wuxuuna watay gaari loo malaynayo Inuu yahay gaari yaroo xamuulah oo uu soo karaystay waay. Marka tirada dadka dhintayna goordhow waxaa la sheegayaa inay 15 gaartay. Markii hore warbixintu waxay ahayd 40 isku dar inay ahayd oo maaragtay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Hadda marka waxaa leeyahay tirada dadka dhintay 15 qofay gaarayaan. Ninka si xun oo gaariga ugu dul wareega meesha, nin kasta waa dulmariyey, waa dulmariyey, waa dulmariyey, 15 ay hadda marayaan. Marka qaarna dhaawacooda waa halisaa leeyahay. Ninkan marka waxa waaye sidaa sawirkiisa a ka arkaysaan, ka soo jeeda gobolka Texas. Marka ninkaasuu ahaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa wuxuu u hanjabay Xamaas. Waxay isweydiinaysaa markiiba, Xamaas iyo Israa'iil naxariis maa ka dhexaysa? Gaza waxay ku dhigeen isay u burburiyeen, ma u naxariisteen? Taasaa su-aasha marka imaanaysa ah. Laakiin muxuu leeyahay isagu? Isagu wuxuu leeyahay wuxuu booqday horta meeshii saakay markii xalay markii kala wareegga u dhacayay sanadka cusub, gantaalihii ay soo rideen meel cidla ay ku dhaceen lalahaa ayuu booqday ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga. Meeshii ay ku dhaceenuu tegey, markaasuu dhaartay oo wuxuu leeyahay haddii gantaalo kale ay soo ridaan, duqaymaha ayaanu laba jibaaraynaa, sida ay hadda tahay meeshoo dhan waa gubaynaa uu leeyahay. Haddayna soo dhiibinna dadka maxaabiista ah, iyadana waa ka sii daraysaa baasha. Marka ninkaa hanjabaadiisuu tuurtay. Haddaba marka aan idintusoo warbixinta laga qoray hanjabaadda uu jeediyey ninkan. Haddaba wargeyska Ra'yul Yowm ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay wacad ku martay inay xoojinayso garaacidda ay ku hayso magaalada Gaza haddii Xamaas ay soo rido mar kale sawaariikh. Waxaana uu sheegay sidoo kale haddaan la sii dayn maxaabiista Israa'iiliyiinta ah. Haddaba hadalkan marka yaa yidhi? Warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yisrael Katz ayaa Arbacada waxa uu sheegay in markaa la xoojin doono weerarada cirka ee Gaza lagu hayo haddii Xamaas ay soo rido sawaariikh kale oo markaa ay ku soo rido dhanka dowladda Cibriga, sida uu yidhi. Haddaba Katz wuxuu sheegayaa in markaa isagoo booqanaya deegaanka la yidhaahdo Netivot ee Israa'iil, kaasoo sawaariikhdii Gaza laga soo riday xalay ay ku dhaceen, ayuu hanjabaadan diray. Waaye marka waxaa leeyahay ninkaana waa dhaartaa le wasiirka gaashaandhig. Xamaas ma ayagaa waxaas kala jecel? Waxaa rabta soo daayay leeyahy, annaga Ilaahay xaggiisaa ka noolnahay, maan Israa'iil xaggeeda kama noolinay kuleeyihin. Waayahay, markaan waxaan u gudbaynaa sheekadii Turkiga oo diyaarad soo riday oo xiisad aada u kulul ay jirto ayaanu barnaamijka qaybta dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin markan waxaan galaynaa haweeney la sheegay inay markaa dacwad ooga ka ahayd maxkamadda u socota Netanyahu ee musuq maasuqa ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay si lama filaana isku casishay. War sidee wax u jiraan? Maya, aniga iskayga isku casilaa. War adiga shaqada waa jecleede, sidee wax u jiraan? Maya, maya. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin nimanka Netanyahu iyo raggiisa mayalka adag waa niman imtixaan ah, way u hanjabayaan qofka. Midda lagu dhigo waa lagugu dhigaa layaabaa le. Haddii ra-iisul wasaaraha maaragtay kiiskan si fiican ugu caddaysid, wallaahi aakhiraa lagu dira, wallaahi saanaa lagu yeelaa, wallaahi familkaagaa la weynaa. Meeqa jeeraa lagu eedeeyay hanjabaado inay sameeyeen sirdoonka Israa'iil? Tiradaas ciiddaas waay. Haddaba markaan idintusoo sheekadan marka waa cusub tahay, waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxay qorayaan inay iscasishay gabar dacwad ooga ka ahayd weliba midda ugu sarreysa kiiska Netanyahu ee maxkamadda. Haddaba waxaa la sheegayaa dacwad oogaha ugu weyneyd maxkamadda Netanyahu qaadaysa kiiskiisa arrinta ku saabsan musuq maasuqa ayaa waxaa la sheegayaa inay markaa iscasishay oo shaqadii ay ka tagtay. Waxay tidhi xiriir lama laha arrinta Netanyahu iscasilaadeyda. Fiiri ware, adi ma odagaa kuu hanjabay? Ma qoladiisaa kuu hanjabtay? Ma qoladan isaga ku xiran oo mayalka adagaa kuu hanjabay? Mayee tiri, aniga lafaygaan u baxsaday, waa aniga waa iscasilatay. Arrinta Netanyahuna ma ahan arrin shakhsigaan isku casilay.
Marka sheekada iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaa noo soo socdaa warka xiisaha leh ee ku saabsan makhribkii in Turkiga difaaciisa cirka ay diyaarad soo rideen. Haddaba diyaaradda ayaa iskale, xaggee ka timid, maxay ahayd? Warbixin baan idinkaga haya.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Waa habeennimo Arbacaha Khamiisi soo galayso, barnaamijkuna waa kii saddexaad. Weliba waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Warka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu ku jirnaa, gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Waxaa la leeyahay nimankii Turkiga ahaa waxay soo rideen diyaarad. Diyaaraddu marka xaggee ku soo rideen? Ma Turkiga gudihiisee gashay diyaaradda weerar ku ahayd, mise Turkiga isaga oo bannaankan jooguu soo riday? Turkiga gudihiisa ma ahanaa layidhi. Haye, Ciraaq gudaheeda waaye, shimaal Ciraaq meesha la leeyahay, waqooyiga Ciraaq. Waqooyiga Ciraaq marka waxaa ku jira ciidamo Turkiya ayaa dhinacyo ka jooga, dhanka Suuriya ciidamadiisu way joogaan Turkiga. Marka waxaa leeyahay diyaaraddan waxaa loo malaynaa maadaama Turkigu uu diyaarado ku taageeray nimanka mucaaradka ama kooxaha mucaaradka Suuriya ah oo diyaaradahaas inta qaateen ay Kurdishka nagta uga dhigeen, ayaa waxaa leeyahay Maraykanka loo malaynaa isaguna inuu diyaarado daroona soo siiyey nimanka Kurdiyiinta ah si ay iyaguna Turkiga iyo kooxaha la socda nagta uga geliyaan. Laakiin meesha waxay leeyihiin arrinta yaab kale waxawaaye, Turkigu markuu diyaaradaha siinayo qoladiisu wuxuu yidhaahdaa Maraykanka ha ku weerarina ee Kurdida dhagaha uga garaaca. Laakiin Maraykanka ma isagaa soo amray in Turkida lagu weeraro diyaaradihiisa, mise nimanka Kurdida ah oo xanaaqsan iyagaa Turkida la soo aaday? Taasaa marka calaamad su-aala. U fiirsada farqiga u dhexeeya arka. Haddaba marka aan idintusoo sheekadan aaday u xiiso badan tahay. Waxaa leeyahay difaaca cirka Turkiga waxay soo rideen diyaarad daroona oo maraysay waqooyiga Ciraaq. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay warbixin dhinaca ammaanka Ciraaq laga helayo maantoo Arbacaa waxay sheegeen in hanaanka difaaca cirka Turkiga ay soo rideen diyaarad daroona oo dul maraysay waqooyiga waddanka Ciraaq. Haddaba mowqica la yidhaahdo Asomriya News ayaa wuxuu sheegay in diyaarad daroon ah oo laga leeyahay oo ay leeyihiin kooxda la yidhaahdo Xisbul Cumaal al Kurdistani ama xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ama Kurdiyiinta, diyaaradaasu inay leeyihiin ayaa waxaa soo riday hanaanka difaaca cirka Turkiga. Haddaba difaaca cirka Turkiga ayaa la sheegayaa diyaaraddaa inay soo rideen iyadoo dul maraysa meel buuro ah oo markaa Jabalu Matiin Almadil la yidhaahdo, oo markaa ku dhow deegaan ay ku sugnaayeen ciidamo Turki ah. Waay marka Turkidu marka waxay leeyihiin diyaaraddan nal ku soo weeraray nimankan diyaarada ma samaystaane, qolaa soo siisa saan annaguba u siino nimankan. Marka laba qolaa laga baqaa inay diyaaradda soo siiyeen, Israa'iil iyo Maraykan, mid kale ma jirto. Laakiin marka Turkigu wuxuu leeyahay diyaaraddan aniga laygu soo weeraray haddaan warkeeda la keenin diyaarado badan waa geli doonaan meelo aan ogahay. Marka xaalku wuu kacsan yahay, welina kamaysan hadlin Maraykanka iyo maaragtay iyo Israa'iil iyo kama hadlin. Laakiin waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah niman Kurdiya oo la wareysanayay Aljaziira waxay leeyihiin Kurdida Suuriya iyo Kurdida Ciraaq way kala duwan yihiin. Kurdida nimankaas Kurdida ah magac kaley leeyihiin, Qasda la yidhahdaa, kuwa ay ishayaan Turkiga. Kuwaas maaragtay daroon ma haystaanba. Haye, kuwan Ciraaqiyiinta ah ayaa daroonka haysta. Xaggee ka keeneen? Yaa yaqaan meelay ka keeneen? Adiga sheeg. Marka sheeko wareersanaa marka meeshaa ka jirta. Turkiguna wuxuu leeyahay Kurdi Kurdi ma ii dhaam aniga. Waa niman iswada og, Ciraaq ha jooga ama Suuriya ha jooga, waa isku hal xab. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena caawa. Fakar iyo aragti waxaa qabta fadlan noo soo qor, aragtidaada waa muhiim. Ku xirnaada barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbanayno halka ay ka yimaadeen. Ha iloobin inaad subscribe ka samaysato YouTube-ka, Facebookana follow garay, barnaamijkana like garay oo share garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.